Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna oo xiisa gaara le aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee ka karkarahaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba warar dheeri ah oo kasoo kordhahaya gobolada Salal iyo Awdal iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aan sida weyn ugu lafaguri doono daawadayaal waxaa ka mid a mid ka mid a aasaasayaashii TPLF oo da ahaan kor u dhaafaya ilaa iyo 80 sano oo waraysi siiyey mid ka mid a warbaahinta ugu caansan deegaanka Tigreega ayaa gebi ahaanba waxa uu ku dhawaaqay in deegaanka Tigreega ay noqon doonaan dal gaara, haddii kaloo loo baahdana ay ku biiri doonaan gebi ahaanba dalka Eritrea oo uu ku sheegay inay yihiin dalweyne haatan maamulaya Geeska Africa. Haddaba waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan shirkii in dhawaalaba ka socday magaalada Makale ayaa gebi ahaanba waxaa laga soo saaray in ay aayahooda ka tashadeen, deegaanada ka maqana xoog ay kusoo ceshan doonaan, xuduudahoodana ay soo xidhi doonaan, cid allaale ciddii ka hor imaatana inay xabad sanka ka gelin doonaan. Waa sida ay Tigreegu gebi ahaanba maalintii shalay war-saxaafadeed ay soo saareen gebi ahaanba ay ku sheegeen. Dhanka kalena dowladda Eritrea ayaa waxa ay soo fasaxday jabhado kala duwan oo u socdo 20,000 20,000 iyo weliba 50,000 50,000, kuwaasi oo gebi ahaanba ay walaa xoogan ay ka muujinayaan dalkaasi Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa in wax duqayna iyo weliba wax iska hor imaado iska caabina aysan kala kulmaynin dhanka dowladda Itoobiya, iyadoo cabsi weyn laga dareemayo magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya. Waa dalba owyaa ku leh. Haddaba xaaladihii ugu dambeeya dalkaasi Itoobiya ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Ciidamo lagu tilmaamay inay yihiin maleeshiya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xadka ka tallaabay, kuwaasi oo gaadhay gobolka Solol, waxayna la tilmaamayaa in ay gebi ahaanba ka mid noqon doonaan ciidamada ammaanka sugi doona 14-ka bisha maalinta ay ku beegan tahay oo ka dhici doonto xafladda Xeer Ciise magaalada Zaylac ee gobolka Salal. Haddaba wararkaasina waynu ku faahfaahin doonaa. Dhanka kalena magaalada Muqdisho waxaa laga karkarinayaa, ambabaan idhaahdee maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ayaa waxay booqasho iyo xog waraysi ugu tageen waa Lafta Gareen iyo weliba Qoorqoore, aan idhaahdee madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo asagu u muuqday inuu yahay musharaxa ugu cadcad gebi ahaanba doorashada 2026-ka ee soo bixi doonta, aan idhaahdee hadduu Rabbiid amaba ka dhici doonto dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha maamulka Jubbaland oo haatan asagu ku sugan dalka Kenya ayaa waxa uu shaaciyey inuusan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif midna uusan u wadinin gebi ahaanba inay ka noqdaan tookada soo socota dalka Soomaaliya madaxweynenimo. Waxaana la tilmaamayaa xamxam hoose in ay xidhiidh fiican leeyihiin madaxweynihii sagaalaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey laftigooda waynu ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobadaas iyo kuwa kaloo xiiso badan daawadayaal waxay kala qaybgeli doonaan ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladahaasi, Doctor Shido, aan asagu si weyn ugu soo dhaweyn doono gebi ahaanba istuudiyaha, aniguna waan la falanqayn doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhawa, Doctor Shido.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa waqooyiga Itoobiyana ku bilaabaynaa.
Hay.
Bal qoladan maxaan ku dhahaa dalka Soomaaliya xaaladaha laga karkarinayo Zaylac iyo maleeshiyaadkan, maxaan ku dhahaa, haddii Tallaabay ee inac jar iyo maxaan ku dhaha Abiye iyo Adis Shimlis ay ka dambeeyaan ee iyagu doonaya labadaa beelood ee walaalaha deegaanada wadaga in isku dhuftaan doonahaya.
Tallaabay.
Ayada dib aan ugu soo noqon doonaa karbaashkooda iyo wixigoodaba. Laakiin waxaan ku hormaraynaa bal waqooyiga dalka Etoobiya.
Waan gartay.
Odaygan Tigreega ee wareysiga bixiya horta wuxuu ka mid yahay mu'asasiintii TPLF.
TPLF ayuu ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay. Waa ragga ay ku dhaartaan wey.
Ragga ay ku dhaartaan.
Haa, TPLF. Waana ganacsatada ugu waaweyn ee TPLF wey.
Waa ninkani.
Ninkan wuxuu kaloo ka mid yahay dadkii ama raggii dhowaan markii labada sano uu socday dagaalka raggii la soo qabtay buu ka mid
dagaalka maqal laga soo qabtay ayagoo guryahoos ka jooga, odayaal wax duqeybahaan.
Haa. Marka bal ku horrey arrimahaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Warkan ka soo yeedhay Tigray ama generaalkan ka tirsan aas-aasayaashii waa Kinfe, ninka la Generaal Kinfe ninka la dhaha waay. Warka uu ku dhawaaqay waa war Etoobiya oo dhan gelgelay waay. Hadda Etoobiya oo dhan buu gelgelay, warbaahinta dalka Itoobiyana dhammaanteed way baahisay. Wuxuu waraysiga ku bixiyey luuqadda Tigranya ayuu waraysiga ku bixiyey. Ninkan warka uu ku dhawaaqay, Faragodow, war sahlan ma ah. Wuxuu yidhi Annagu haddaan Tigray nahay waxaan u fadhinaa waqti xaadirkan aaya ka tashiga Tigray ayaan u fadhinaa.
Totally.
Totally-ba.
Haye.
Waqti xaadirkan waxaan u fadhinaa buu yidhi aaya ka tashiga shacabka Tigray ayaan u fadhinaa. Waxyaabaha uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa dastuurka qodobka 39aad ayuu qaatay oo uu yidhi qodobkaasi wuxuu ogol yahay ciddii ayadu u aragtay inayna meeshan ku noolaan karin inay danteeda raacato ay ka tashato. Meeshu maxay tahay? Waa meeshan quruntay ee Etoobiya la dhaho ee hadda isku urtay. Meeshaasi hadday ciddii aragtay inay kusii dhex noolaan karin inay aayaheeda ka tashato buu yidhi. Marka maadaamaan aaya ka tashi u fadhino, laba isu kaana saaran buu yidhi: in aan dal gaara noqono iyo inaan dal kale la midowno, mid unbay noqon buu yidhi. Welibana waxaaba suurtagalaa buu yidhi xataa Eritrea afka ku ballaadhiyey, waxaa suurtagalaa buu yidhi Tigray inay la midoobaan dowladda dalka Eritrea oo maanta dee iyadu ah baawarka Geeska Afrika, waa middan Etoobiya kaadida sankeeda caana ka keentay, inaan la midoowno ayaa suurtagalaa buu yidhi. Marka dhinacyo badan laga fiiriyo Tigray, sida aan ogsoonnahay xuduud dheer gobolka Canfarta ay la leeyihin, walaa Canfarta kala barhkeeda ku aadan yihin. Hadday Tigray ku biiraan Eritrea, gobolka Canfarta waa gudaynaya.
Toos wuxuu raacayaa.
Toos wuxuu raacaya Eritrea yuu raacaya, sababtaas isagoo dheerar ah yuu Eritrea saa u galaa, Tigray dhexda kaga aadayn. Marka waxay noqon halkaasoo dhan in laga jaray noqonaysa ilaa waddadii Jabuuti la jaro oo Eritrea dalkaasi u noqdo yuu noqonaya.
Oo Soomaalida, Eritrea iyo Tigreegu ay xuduud yeeshaan.
Ay deris noqdaan iyadoo halkaasi uu hal dal yahay. Marka dalka Eritrea markuu leeyahay dowlad deegaanka wuxuu la noqonaya waa dalkaasoo Tigrayna la socoto, dowlad awood badan ee halkaasi ka soo socota. Marka wuxuu yidhi dalka Etoobiya buu yidhi waqti xaadirkanaan hadlaya buu yidhi laguma tilmaami karo dal deganaanshe. Qoladan xilka joogta Addis Ababa isku koobeen, dalkiina ka gees ka gees waa gubanayaan. Magaaladii caasimadiina jahooyin badan, tuulooyinkii ku teedsanaa dhan waa la soo galay, jamhadihii baa soo galay. Xal hadda ama jamhad maanta u muuqata buu yidhi intay xoog xukunka kula wara dalka Etoobiya dejin kartana ma muuqata buu yidhi. Oo dee wixii dadkii dhannaaba hubkii haysta, hal jamhadoo intay dowlad military la dagaalamayso ayadoo qorshe deganaansho wadata male, waa fawdo iyo kala yaac buu yidhi. Dalka horta wuxuu yidhi waddadii burburka cagta saaray. Qolada madaxda ee Addis Ababa joogta buu yidhi qola ma aha ka naxaysa buu yidhi ee dalka, qolo dalka u turaysa maaha buu yidhi, qolo sii wada joog rabta maaha buu yidhi, waa qolo qudhigoodu ka shaqaynaya buu yidhi Kala tagga.
Kala tagga.
Sababta waxay kugu caddaynaysaa kala tagga inay ka shaqaynayaan nooca hubka loo bixinayo. Hadda xalay ciidanka dalka Etoobiya waxaa isdhiibay oo Faano u galay ciidan lagu sheegay 370 askari yaa xalay baxsaday.
Oo kuwii militariga Etoobiya.
Oo militariga Etoobiya.
Haye.
Faano war murtiyeed bay ka soo saartay.
Haye.
Ciidanka Oromay noqdeen.
Yah.
Oromay noqdeen.
Ma 370-kii?
370 waa Oromay dheh.
Haye.
Faanay u galeen oo leeyihiin na badbaadiyaba.
Haye. Haye.
Annagaa badbaado u baahan bay haddaan ciidanka militariga Etoobiya Qoryihii baa laga ayaga qoryahooda la isku sawiray.
Haye.
Marka Faano intay isku wada sawirtay ayaga dhan ayaga qoryahooda isku sawiray bay soo dhigtay, way sawir ka qaaday, qoryaha laabtaa u wada haystaan.
Haye. Haye.
Sawir bay ka qaadaysaa haddana.
Waa hebel iyo hebel iyo hebel wey.
Waa hebel hebel oo qorigiisii dariiskiisa qaban, waana Orom bay dheheen. Weliba magacay Oromada hadda magac ma xustaa, magacay Oromada ku cayda Axmaarada ay ku caydo yay u bixiyeen.
Haye.
Wiilashii waxaasay dheheen.
Haye.
Magaca Oromada lagu caayo oo Axmaaradu ay ku caydo.
Haye, nimanku is caayaan.
Haa.
Hay.
Magacii bay ugu yeedhan. Marka horta faragoodu dalku waa kala tegay. Tigrayna aayahooday ka tashadeen. Tigrayna waa nimanka hadda halkaas ka baxay. Marka markii dhinacyo badan laga fiiriyo arrintu markay sidaa tahay, waxaad moodaa dowladdeya innaga Soomaali ahaan booska burburka iyo booska nabadda iyo booska wadajirka iyo booska ayakatashiga iyo booska dhagadhagaynta inta waan ka maqana. Meel aan kaga jirno ma garanayno. Meel aan kaga jirno ma garanayno. Hadda tusaale ahaan hadday nimankaasi ku dhawaaqaan dowlad gaar aynay noqdeen oo Tigray iyo Eritrea Canfar ay israacdo, Amxaarana wabataa dee waba godaaba la dhihi karaa qudhigoodu oo waxaad artay mashaqada lagu fasaxay jabhadaha. Waxay u muuqataa qoladan Oromadu waxay hadda isu dhari dagaalkii ay u daysay inay isleedahay dowladaha kaa go'ayo dekanaha ka geli, duqeymo way ka daayeen.
Waayahay.
Innagaa ina lagu tashanaya.
Waayahay, qoladan maxaan ku dhahaa, dee waa iska dad dhadig bay noqdeen hadda, waa la dhadigay.
Waa la dhadigeeyey.
Waan gartay.
Faalladooda dib baan ugu soo noqon doonaa.
Hay.
Waxaad ii raacisaa jabhadahan la garan la'yahay ee Untirada baramashaqada ah ee dowladda Eritrea ay kusoo fasaxday waqooyiga dalka Ethiopia maxay ahaayeen?
Mashaqada. Niyahow, jabhadahan waa la yaabay. Albaabkan bay Eritrea waxaa ka qaaday baabul jahanama, maqli jirta? Baabul ciidan bay albaab ka qaaday. Baabul jamhad. Baabul jamhad ma maqashay?
Ugungumaan ogeyn anagu.
Uguma soo ma ogeyn?
Ha.
Dhabuub baa la arkay. Qoryo wata oo Eritrea lagu soo tababaray. Walaytaa la arkay. Gambeelaa la arkay. Canfar baa gugumaa la arkay. Oramaa la arkay. War dee wax la garan waayey unbaa la arkay. Hal mar unbay albaabka Eritrea waxay ka qaaday wax baabul jamhad loo bixiyay, baabul jamhad, oo raxan raxan u socdo dee 20 20,000, 10 10,000. Intii lasoo diray unbaa la waddankiini gala.
Abiyi fooda ka maleeg.
Qolo walba deegaankeeda bay soo aaday. Abiy Axmed muxuu sameeyey? Abiy hadda iska fadhiyaa un, fadhigu muku yaaban yahay, meeshu ku yaabuu fadhiyaa hadda, meeshu ku yaabuu fadhiyaa.
Wax duqaynayo, wax ka hortagayo.
Ma jirto wax diyaaradaha Etoobiya usbuucii ugu dambeeyay mayna duulin. Diyaarad military ma intay kacday mayna soo duqeyn, faana xataa mayna soo duqeyn. Oromadu way tashanaysaa. Oromadu waxay ka tashanayaan inaan intaa ka badan qolyahan lala sii dagaalaminba. Maxaa Tigrayga soo dejiyay hadda kulankooda deg dega? Waa inuu duqeydii loo yeedhaa tahay. Waxan waa la is wada ogyahay. Sirdoon baa ku dhex jira, gaal cadaan baa ku dhex jira. Qolada Oromadu waxay codsanayaan in qolo walba ay halkeeda ku ekaato oo la kala tashado. Wax weyn oo hadda aan la qarinayaa jira horta. Tigraygana xogta waa lala wadaagayaa, Amxaaradan dagaalamaysana xogta waa lala wadaagayaa. Wade waxaa la leeyahay, tusaale yar baan kusoo qaadaya. Tigray oo maanta haddaad dagaal Addis Ababa kusoo qaadaan, Etoobiyadan kala fallaagowday ee nin walba qori qaatay, ma inaad nabad ku maamulaysaan maad umalaysaan? Waa maya, kuma maamulaysaan. Xabad baa idinkana inagu socon, balaayo Ilahay idinku kiciya lama weynayo, nabad kuma cabaysaan. Axmaaray, haddaad ma inaad ma Etoobiya aad maanta xukumi kartaan baad ujeedaan. Dadkan wada hubaysan ee wada qoomiga noqday ee golo qolo walba xanaaqsan tahay, waxba ma jiree, ha la kala tashado waay hawsha. Qolo walba dhegta hoosta lagala hadlayaa. Qolo walba waxaa leeyahay waxba ka dheefi mayside, isdeji baa laleeyahay. Laakiin in cidda aan wax loo sheegayn, een xog iyo sirtoona lala wadaag, waa innaga un Soomaalida haddana. Laakiin ayagu way sogyihin, saddexdan qoomiyood way sogyihin, saddexdan qoomiyood halka ay ku biyo shuban, halka ay ku kala tegayaan, waxa ay heshiiska ku yihiin. Abii maxaa loo yidhi duqayn jooji? Waxbaa socda, waxayna ogeyn ayaa socda horta faragodow. Markay halkaa marayso hawsh sidaa tahayna, waxay u baahan tahay aqliga saliimkay u baahan tahay. Aqliga saliimka intii lagaga fadhiisto in la dhaho war wixii cadowga ayna dhan iska dhigno, waxaan wada leenahay aan samaysano, ma fahanta? Iyo maanta kale u baahan tahay. Marka maanta kale hadalku iga xidhan yahay, marka halkaa gaadho ani hadalkaa igu dhagaa.
Waayahay, Amxaarada iyo Oromada iyo Tigreega qaabkii ay ugu shaqaynayaan iyo Oromaduna dee markii la arko danbuuba haddii eebahay kuu samogol hadalka kugu dhegi. Horta nimankaasi haddii eebahay kuu samogol yahay shidow, nimankaasi Amxaarada ah sidii la moodahey mayna noqon.
Waan gartay.
Niman horta waxay noqdeenba birlaba.
Niman birlabay noqdeen.
Niman birlaba oo Tigreega kaba birlabsan ayay noqdeen.
Waan gartay.
Ciidan ahaan iyo tala ahaan iyo nimankana waxaa saa ugala hayaa la yidhi, hubna way heleen, ciidanna way heleen,
Waan gartay. Daayartooda baa raacday.
Dhaqaalana way heleen.
Waan gartay.
Intaba Masar iyo balaaye iyo Eritrea wixii baa la daba taagan. Marka faanadu barwaaqay ku jirtaa.
Barwaaqo.
Barwaaqay ku jirtaa. Dhagta unba ciidanka ka gelinaya, ciidankuna dee Oromo weeye 80%.
Waan gartay.
Marka hadda maanta cabsida ugu weynay Abiye uu ka cabsoonayo, Tigreeba waa looga daran yahay oo horta waxaa uga daran Amxaarada uga daran.
Amxaarada.
Amxaaradana sidii intay Addisaba ku qabsato ay kusii maamuli lahayd oo dowlad ku noqon lahayd way adag tahay. Tigreegiina waa kan gooni isutaaga kuba dhawaaqayba. Hadduu Eritrea ku biirahay, hadduu dal gaara noqon hayaba, waa tabta iyaduna.
Waan gartay.
Canfartiina waxaa loo soo geliyey jabhadan Canfarta ah, lacagana way wataan baa le nimankan Canfarta ah. Qorshe ay ku midaynayaan Canfartana waaba loo soo dhiibayba oo laleeyahay Canfaray midooba. Marka Canfartan dowlad deegaanka ee Soomaalida xuduudka la leh laftigoodu dab yar ma shida hayaan. Waa dad waxa weeye Canfarta Soomaalidoo kale maaha.
Soomaalida way dhamaan.
Way dhaamaan maaha, Soomaalidoo kale maaha. Soomaalidu waxa weeyaan waa dad jabay eh, laakiin kuwan waxa weeyaan waa dad hoosta ka wada hadla wey. Ugungumahoodii iyo Awal Arbaa iyo kuwan maxaan ku dhaha meesha fadhiya Way iswada og yihiin.
Is wada ogyihiin.
Dad kala qaybsaman karaba ma aha. Marka nimankan laftigoodu Abiye inay wax kalete ku dhawaaqaan, dhahaan war Abiyow naga joog ama ciidankaada la bax, aad bay suuragal u tahay.
Mm. Mm. Hay.
Laakiin dadka jabay ee aabala-aanta ee hooyo la'aanta ee jabay ee amankan doorasho Itoobiya inay ka dhiciya in kale aan la ogeyn isu diyaarinaya ee ku haya, maxaan ku hadda waa iska jawaasiisu.
Keligood doorashadu diyaarinaya. Hay. Hay.
Mid walba wuxuu ku hayaa aabba aniga magaraysa Abiyow iyo xisbiga aniga iqaado.
Iqaado, iqaado. Nin asaga xaaladii jiq ku tahay yaa waxaa yaalo aba aniga qaada leeyihin.
Ana iqaado.
Hay.
Doorashadan 2026-ka dhacaysa anaa ku habboon, ninkii Cagjaraha may Xuseen Qasim baa ku habboon, may Budhubadhaa baa ku habboon.
Hay.
Waa dal jabay oo yaa kula wey.
Waan gartay.
Meel kale ma fiirin karaan.
Hay.
Waa calooshood la ciyaar wey.
Waan gartay. Hay.
Hadda beelahan ku dagaalamaya gobolka Faafan iyo maxaan ku dhaha Afdheer iyo gobolka Nogob, deegaanadaasi maxaan ku dhahay ku dagaalamahaya, Oromaa kicinaysa.
Ku dagaalamaya. Ha. Hay.
Oromo ayaa kicinaysa.
Ayaa kicinaysa.
Ma dhihi karaan war maxaa inoo dan ah iyo xaalku xaguu marhayaa, ma dhihi karaan.
Mm. Hay.
Oromona markay aragta qaabka siduu yahay, Oromadi waa niman raga.
Hay.
Soomaalida markii loo fiiriyo waa niman raga adeer Oromada.
Mm. Waan gartay.
Waayo Oromadu waxay go'aan ku gaadhay in ay Amxaaro iyo waxaan isku dhafka ahee ordahaya waqooyiga ka ordahaya inay farahaba ka qaado,
Mm. Mm. Faraha ba ka qaado.
inay faraha ka qaado.
Hay.
Oromadu waxay rabtaa inay haysato Uraagada kowdha, nimanka la hareerida, Canfarta hadday u suuragelaysa, laakiin Canfarta uma suuragelayse.
Mm. Kow. Labo. Waan gartay. Xafarta waa lagu haystaa.
Haa, ee Uraagada iyo hareerida iyo maxaan ku dhahaa iyo dadka noocaasa iyo Soomaali isku khaanad baa la geliyey.
Hay. Iyo Soomaalida. Yar yarka.
Haa, bal adugu bal adugu day marba haddii isku khaanad laydin geliyey Uraagadii iyo hareeridii iyo Soomaalidii, haddii isku mar khaanad la geliyey, halkaa maxaad ka fahantay?
Adaa ama yarid adaa yar yar iska dhigay. Uraaga lagula xareeyey. Hay. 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 Dadkan waa iyagu waa loo taliyaal, waa iyagu tala male waa.
Haa, Uraagadu waa dadka Itoobiya ugu badan, way ugu badan yihiin, waana muslimiin.
Hay. Ugu badan. Hay. Waan gartay.
Dhul ma leh, dhul lagu yaqaano oo ay leeyihiin ma jirto.
Hay. Mm. Waan gartay.
Shaqada Itoobiya waxba lagama siiyaba.
Hay.
Baarlamaanka wax fiican kuma leh, wasiiro fiican ma leh.
Hay. Deegaan male miyaa?
Deega waxa weeyaan Itoobiya meel allaala meeshaad kaga soo gaadhaan Uraagay ku nool, Uraagay ku nool, ku nooloo baa lagu yidhi.
Mm. Mm. Yaa ku nool. Hay.
Dhul gaara ay u leeyihiin maba jirto nimankan lagu magacaabo Uraagadu.
Ma jiro. Laakiin waa Ethiopian.
Waa Itoobiyan, waa dad Itoobiyaanka asalka ahaa wey, waa muslimiinba.
Hay. Hay.
Waa hee, waa dad muslimiina.
Waa dad muslimiin ah. Hay.
Meel ay gaar u leeyihiin oo quman, meel ay ku kala badan yihiin mooyaane horta ma jirto.
Ma jirto. Mm.
Qorse waxaad gartay maaha Soomaalidii marka Soomaalida Uraagadaa la mid a.
Waan gartay. Soomaalida hadda la mid noqdeen. Mm. Soomaalida uraagada isku meel la geliyey. Isku khaanad.
Haa, iyo nimankan Canfar maxaan ku dhahay hareerida ehe yar ee asalkoodii Turkida iyo ummadaha islaamka hore ka soo jeeday ayaa isku khaanad la geliyey.
Hay. Hay.
Waa dalba ow yaa kula wey.
Waan gartay. Hay.
Marka Soomaalidu cidiyihii iyo micyihii iyo waxay wax ku qaniin lahayoodin waa laga siibay.
Ha. Hay.
Midda labaad, Soomaalida ninkan hadda haysta
Mm.
13kii madaxweyne soo maray shaksi ka xun hadda waa 13kii madaxweyne.
Mm. Hay.
So Ilisoo dadka ma leynayn, fiira, Ilisoo dadka ma leynayn, ina Cagjar baa ka xun, ina Cagjar ayaa ka xun.
Ha. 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 Waan gartay. Ayaa ka xun. Hay.
Waayo Ina Iley markii xukunka uu haystay Oromadu mindida daabkeeda mayna hayn, Tigree baa hayay.
Mm. Waan gartay. Hay.
Oromada iyo Soomaalidu waa kuwii dagaalamahayay, dhul mayna qaadanin waagaas, dhul mayna qaadanin.
Mm. Waan gartay. Hay. Dhul mayna qaadan Oromo. Hay.
Markii ugu dambeysay oo Tigreegu ay ka tegahayeen ayay deegaana isku dardareen oo gobolka Cafarta qayb raaciyeen oo deegaankan hadda la isku haystee maxaan ku dhahayay Walaytada iyo waxaan jeedaa iyo bahalkii Tigreega isku haystaan Amxaarada, waagaasaa la israaciyo, wax badan bay isku khalkhaldeen.
Mm. Waan gartay. Canfarta ay qayb raaciyeen. Ha,
Waa si qowmiyaduhu u dagaalamaan.
waan gartay. Ha.
Marka waagaasi dadka waa la leynhaye, dadkuna waa isdifaacahayeen, dad dagaal ku jiray ahaayeen, dad dagaal ku jiro oo isdifaacayay ahaayeen, asaguna wuu leynayay.
Mm. Waan gartay. Dad dagaal diyaar u jireen. Hay. Waan gartay.
Laakiin maanta intii la yidhi nabad baa jirta, yaa deegaankii waxaa loola wareegay si tartiiba.
Hay. Yaa loola wareegay.
Deegaanka udilba waa lala wareegay.
Waan gartay.
Waxa u sahlayna waa ina Cagjar iyo ina Qaasim wey.
Waan gartay.
Marka kulley taariikhda qori doonto rag fara badan oo hadda waxaa jirta ila soo xidhiidho yidhi nimankan siday u dhaxal wareejiyeen deegaankii buug baanu ka qoraynaa, buugaag baa socota horta, buugaag baa la qorayaa oo nimankan khatarta sida ay dowlad deegaanka Soomaalida ay faraha uga bixiyeen rag baa buugaag ka qorahaya.
Mm. Oo hadda la qorayaaba. Mm. Maalin maalmaha ka mid ah la soo bandhigi doonaa.
Rabamaya dee waa la soo bandhigi Soomaalida wax walbaba inay ka hadlaan bay rabaan soo bandhigaan.
Hay.
Marka hadday sidana ku sii socoto ina Mustafe iyo ina waxaan jeedaa ina Cagjar iyo ay meesha ina Qaasim meesha sii fadhiyaan, Dowlad deegaan Soomaaliyeed Iyo Soomaali lama arki doono.
Mm. Ina Qaasim. Mm. lama arki doono. Oromay noqon doonaa.
Waa Oromo afguduud.
Hay.
Adoo afguduudan baad is arki.
Waan gartay.
Oo subaxa dambe Orom ah baad is arki, adigaa shida ah.
Hay. Oo luqadda Oroma lagu qoray.
Oo luqadii Oromada wax hadda Jijiga waxaa laga furay iskuul sare, saxe, dhare, dhexe iyo mid hoose.
Ilmihiisa waa laga wada akhristaa maade.
Haa. Soomaalidii waa la oromeynaya.
Hay.
Soomaalidii Waa la oromeynaya.
Yaa la oromeynaya. Waan gartay.
Waagii hore Oromada waxaa loo bixiyey Soomaali Abow, xilligii dowladdii kacaankii baa Soomaali Abow loo bixiyey.
Hay. Hay.
Oo maxaan ku dhahay, luqadii la baray oo Sooma waxaan ku dhahay fartii la qorahayay baa loo sameeyey, wax badan baa loo sameeyey.
Waan gartay.
Hadda Soomaalidii baa la oromeynaya.
Waan gartay.
Dagaalkan Zaylac iyo waan geli doonaa ee laysku haystana Oromada ka dambaysa.
Oromaa ka dambaysa.
Marka Oromadu waxay taagan tahay waqooyi inaga badaaya.
Inaga badaaye.
Haa.
Ilaa ragga waa rag dagaalamee.
Haa.
Hay.
Soomaalidan ilaa iyo waqooyiga baanu qabsanaynaa.
Waan gartay.
Waana qorshaha Abiye u bisile meesha yaallaba.
Waa qorshaha u bisil.
U bisil wey.
Hay.
Ma garata?
Waad arkaysa ninka Axmaari ku hadlaya ee Boora ma joogay.
Haa.
Hay. Ee ciidanka watay.
Haa.
Maleeshiya wataa.
Haa.
Waa nin kule reer Boora maanay Axmaariga Addis Ababa kusoo bartay.